Assalaamu calaykum. Ka waran haddii aan ku dhaho maanta laga bilaabo qoraal aad ku qortay internetka ayaad ku shaqaysan kartaa adigoo jooga gurigaaga, keliyana isticmaalayo mobilkaada? Keliya waxaad u baahan tahay internet iyo mobile, ama haddii aad heli kartid laptop way kasii fiican tahay. Waxaadna ku shaqaysan kartaa in aad qoraal ku qortid internetka, kadibna aad lacag ka heshid, weliba adigoo wax lacaga bixin, oo waxaad ku bilaabi kartaa qaab bilaash ah. Taxanahan aan kaga hadlayno blogging, ama haddii aadan horey u arkin muuqaalada kala duwan ee kaga hadlana ganacsiyada online-ka ah, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirtid oo aad follow saaratid Facebook, sidoo kalena YouTube-kana subscribe aad saaratid. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan si gaara uga hadlo sidee aniga oo aan $1 bixinin aan u bilaabi karaa in aan online lacag kaga shaqaysto qoraal aan qoray oo keliya. Qoraalkaasi waxaa muhiim ah inaa adiga qortay oo gacmahaada ku qortay, laakiin macluumaadka aad qoraysid wuxuu noqon karaa macluumaad kala duwan. Tusaale, waxaad soo diyaarsan kartaa ilaa 10 su'aal, kadibna waxaad soo weydiin kartaa dad aqoon u leh. Mawduuca doonto ayaad ka hadli kartaa. Tusaale oo kale, waxaad ka hadli kartaa dhaqaalaha, waxaad ka hadli kartaa ganacsiyada, waxaad ka hadli kartaa maaragtay diinta, waxaad ka hadli kartaa caafimaadka. Waxaa muhiim ah su'aalo iyo jawaabo inaad diyaarisid, kadibna internetka aad soo gelisid, kadibna aad baraha bulshada ee aad leedahay dadka kula sii wadaagtid oo tiraahdid macluumaadkan ayaan diyaariyey ee halaga faa'iidaysto. Qof kasta oo akhriya macluumaadkaasna waxaad ka samayn kartaa dhaqaale oo waad ku shaqaysan kartaa sidaas. Dad badan ayaa fahamsan fikradda bloggingka, dad badanna ma fahamsano, laakiin intiina fahamsan ama xiiseynaya inay fahmaan, waxaan jeclahay in muuqaalkan wax weyn uu noloshiina kusoo kordhin doono insha Allah. Blogging ilaa hadda waa ujeedaan, waxaa ku jiro hal cashir oo keliya. $700 waa aniga way aragnimadeydii lacagtii ugu horreysay internetka aan kaga helay, ama lacagtii ugu badneyd ee ugu horreysay aan ka helay $700. Weliba £700 ay ahayd oo way ka badneyd $700. Laakiin waa example blogging sidaan uga sameeyey ama anigoo qoraal kusoo qoray internetka si aan lacagtaas u shaqaystay, muuqaalkan ayaan ku sharaxay. Laakiin taxanaheena maanta halkan ayuu ka bilaabanaa. Marka u horeysa waxaad imaanaysaa halkan, waxaad ku qoreysaa blogger.com. Okay, hadda aniga Blogger waa iska diiwaangeliyey oo hore ayaa isaga diiwaangeliyey, laakiin haddii aadan hore isaga diiwaangelin sidaan ayuu ku keeni doonaa. Hal mar aan halkaas la fiirino. Waxaad tegi doontaa blogger.com. Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa blogger.com. Halkan waxaan ku qoray blogger.com. Blogger.com waa kan. Markaa qortay sidaan aan kusoo baxayso. Marka haddii aa halkan timaadid, wuxuu ku leeyahay create your blog, waxaad abuuranaysaa bloggaada. Markaad create dhahda kadibna halkan ayaad ku dhufanaysaa, oo si aad u samaysatid waxaa qasab ah inaad ku xiratid Gmailkaada. Marka Gmailkaada ayaad halkan gelinaysaa. Tusaale oo kale, haddeertaan Gmailkayga haddii aan tusaale halkan geliyo kale, kaba soo qabo, ileen already waa leeyahay Gmailkayga. Gmailkayga waxaan ku samaysanayaa sign in. Haddii markii Gmailkayga aan sign in ku samaysto oo aan horey ugu samaysayn blog, sidaas ayuu ugu samaysmi doonaa. Laakiin hadda aniga blog waa leeyahay, halkaana waa kan ujeedaan. Haddii aan hore u samaystay, haddii kale haddeertaan ayaa ku tusi doonaa. Marka hadda halkan oo kale labadaas blog ayaan sameynay, laakiin qofka markuu cusub yahay oo blog aad samaysanaysid, new blog halkan oo kale hadda kaa tusi doonaa. Wuxuu ku weydiin doonaa magacaada ii sheeg, titleka maxaa lagaaga dhigi doonaa. Marka ani hadda blog aan samayn doono wuxuu noqon doonaa blog ka hadlaayo, kaba soo qabo, arrimaha diinta. Okay, arrimaha diinta blog ka hadlaayo ayaan rabaa inaan sameeyo. Kaba soo qabo fahanka diinta Islaamka. Okay, ayaan ciwaan ka dhigay. Adreskan waxaan ka dhignaa fahanka diinta. I hope inuusan jirin insha Allah. Yes, waa available. Waxaa ujeedaan this blog address is available. Marka hadda waxaan leeyahay save. Marka adiga waxaa rabta halkaas gasho, yacni blog address haddii aadan si fiican usii fahansanin, hadda yartaan ku tusi doonaa. Ja blog hadda aan samaysanay kor waa ujeedaa, waxaa kusoo qormatay fahanka diinta, soo maha? Fahanka diinta ayaa kusoo qormatay. Sidoo kalena qeybtan hoose waa ujeedaan, intaana kasoo gudub, qeybtan hoose view blog ayaa ku qoran. Waxaa leenahay marka view blog, blog aan samaysanayna tusi sidee u yaalaa. Marka hadda waa kan blogii fahanka diinta Islaamka. Ja hadda blog aan samaysanay waa kaas. Marka fahanka diinta ma dhihino, fahanka diinta Islaamka aan dhaha, mogtahay? Korna waxaa igu qoran fahanka diinta.blogspot.com. Hadda website-kan aa arkaysid adiga xataa waa soo geli kartaa. Waa website caadi oo shaqeynayo, waa blog aa wax kusoo qoraysid, fahanka diinta.blogspot.com. Intaas yarta ahna shirkadda yacni kuu hoosta garaynaysa qoraalkan ee Google-ka la shaqeyso ayaa iska leh, ma fahamtid? Blogspot.com kaas waa qasab, laakiin haddaa rabtid waxaad samayn kartaa fahanka diinta.com hadduu jiro ama .net hadduu jiro, gaara usoo iibsan kartaa, kadibna waa ku xiran kartaa, ma fahamtid? Marka magacaas blogspot hadaad diidaysid waa iska reebi kartaa. Sida la iskaga reebo waxaas dhan waan tusi doonaa insha Allah. Marka halkan aan joogo waxaa u baahanaha marka koowaad inaan naqshadan bedelo, naqshadan inaan bedelo. Tusaale oo kale, haddeertaan dhowr sano ka hor, ugu badnaan 6 sano, 7 sano meelahaas ka hor, ayaan waxaan sameeyey blog sidan oo kale diinta Islaamka ka hadlo oo aniga aan sameeyey oo aan ugu talagalay inaan aniga qoraallo ku qoro. Kaas ayaan rabaa inaan inspiration aan ku tuso siduu egyahay.
Kaas waxaa la dhahaa faafi.blogspot.com. Hadda kuma qoro, laakiin waa ku qori jiray, laakiin still access u leeyahay. Hadda blogan yani sanado badan ka hor, waa 2015-ka, qoraalada ku jira haddaa fiirisid, xilligaas ayaa aniga qoraal kusoo qori jiray, ma fahamti? Marka waxaan u bixiyey Faafi Diinta Islaamka. Marka blogaaneti anaa hadda qori jiray. Marka waxaan rabaa insha Allah haddeertaan naqshad qurux badan u samaysan doonaa. Naqshadaas quruxda badan waxaa idiin soo dhigay muuqaalkan haddaa fiirisid $700 ama muuqaalka bloginka ku jira haddaa fiirisid, muuqaalkaas bloginka ku jira haddaa fiirisid, waxaa imaanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo qaybtaan imaanaysaa. Waxaa imaanaysaa insha Allah qaybtaan ay ku qoran tahay sidee lacag looga sameeyaa blogging. Ama haddii kale adiga muuqaalka hadda daawanaysid, qaybta hoose waxaa kugu qoran theme ama template, ma jeeda? Themekaasaa taabanaysaa, keligaas siinay. Markaa keligiisa waa soo download garaysanaysaa. Markaa sidaan samaysid, download ayuu ku dhihi doonaa, meel ku save garayso, kadibna waa soo degsanaysaa insha Allah. Marka designka waa kan hadda, ma jeedaa? Waa soo download garaysanaysaa, waa soo degsanaysaa insha Allah. Okay, markaa soo download garaysatid kadibna halkaan imaanaysaa. Markaad timaadid, waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay theme. Themeka aad soo download garaysay ku dhahay ayaad computerkaada ku save garaysatay. Waxay weydiin kartaa mobile oo keliya ayaan haystaa, computer ma haystid. Halka maalin ugu horeeya ee aad rabtid inaad yani sidaan oo kale aad wax samaysid, waxaan kugula talin hadday suurtagal ku tahay halkaas maalin inaad raadsatid laptop ama computer. Laptop ama computer haddii aad raadsatid, waxay kaa caawin doontaa in macluumaadkan si fudud aad usoo gelisid, yacni aad uga shaqaysid oo designka hal mar hagaajisid. Laakiin mobile taa ku samayn kartaa, laakiin waxaa aad kugula talin lahaa maxaa lahay inaad computer halkaas maalin raadsatid, ama saaxiibkaa ka hel, ama haddii kale meelaha internet cafe hadduu jiro, meelahaas oo kale waad tegi kartaa. Hal maalin saacad 2 saac karaysani, kadibna waa ku shaqaysan kartaa. Marka hadda halkan oo kale theme markaa imaadid, my theme waa ujeeda soomaan. Hadda naqshada noo saaran meesha noo yaallo sidaanay u egtahay, laakiin taas ma rabno. Meeshaas ishaa taabanaysaa, kadibna waxaa leedahay restore. Markaa restore dhahdid, waxaa soo gelin doonaa halkan upload. Waxaan dhihi doonaa naqshadii quruxda badneed ee aan idin diyaariyey oo idinkugu talagalay ayaan soo qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay upload. Waayahay, ana hadda naqshadii aan diyaarsada waatan. Marka naqshadda markaad diyaarsatid waa zip. Zipka waa furfuraysaa, intiin inaa zip taqaanin aan maleyna insha Allah. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa kan ay ku qoran tahay .xml. .xml kaasaa soo qaadanaysaa, waxaa leedahay open, soo geli. Markaad soo gelisid, hadda halkan hoose haddii ay arki karto, wuxuu ku leeyahay restoring theme, qaybta ugu hooseysa saasuu nagu soo qoraa. Okay, waxaan rajeynaa marka inay la socotiin insha Allah. Marka hadda naqshadii inay isbedeshaa u baahannahay, ma fahamte? Halkaan amaanaysa, waxaa leedahay refresh. Okay, naqshadii hadda waa isbedeshay, ma jeedaa? Naqshadii hadda waa isbedeshay. Fahamka diinta Islaamka xaggaas kusoo qormatay. Marka adiga inaa diin keliya ka shaqasa maahan, wax kasta oo dadka ay xiiseyn karaan ayaad ka hadlaysaa. Tusaale kale hadda marka practicada aan siinayo kale, waxaan tusi doonaa insha Allah muxaadarooyin su'aale iyo jawaabo culimada lagu soo weydiiyey ayaan soo dhegeysan doonaa. Kadibna su-aashii ayaa ciwaan ka dhigi doonaa. Ilaa 10 su-aalood marka camalaa samayn kartaa. Haddaa rabtan hal su-aal keliya ku gaabsan kartaa. Marka sheekha jawaabta uu bixiyey oo khulaasaysan iyo su-aashii la weydiiyey ayaa kusoo qoraysaa. Kadibna markaa intaas kusoo qortay, linkigaa soo qaaday, waxaa soo dhigaysaa Facebook page aa u sameynaysaa, maxaa lahay, blogan. Kadibna Facebook pagekaasaa yani kusoo baasta garanaysaa. Marka waxaa soo dhan insha Allah tusoo taabsiya waa idin tusi doonaa insha Allah hadduu la yihahdo. Ila soco. Marka insha Allah, marka waxaan u baahannahay inaan post soo gelino. Sidaan u yaala soo maaha, naqshada saan u taalaa. Waxaan rabnaa post inaan gelino. Waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay posts, waxaad taabanaysaa new post, create new post ayaa leedahay. Kadibna halkaan ku keeni doonaa create new post. Marka kula halkaan ku keeni doonaa. Marka su-aasha ciwaankeeda waxaa ka dhigaysaa titleka, ma fahamte? Okay, jawaabtan halkaan ku qori doontaa insha Allah. Marka waxaan tegaynaa, kaba soo qaba, YouTube-keena tegaynaa. Kadibna insha Allah waxaan raadi doonaa su-aalo diiniya. Halkan waxaan ka raadi doonaa su-aalo diiniya, su-aalo diiniya. Okay, hadda Sheekh Umar oo kale, sheekhayaasha waaweyn su-aalaha la weydiiyo ka mid yahay. Sheekhaan oo kale hadda soo dhegeysanaya, kaba soo qabo, su-aalaa la weydiinaa, kaba soo qabo. Okay, su-aashii halkan ku qoraysaa, kaba soo qabo. Marka lama rabo inaa intaa Google kusoo qortay su-aalaha adiga qof kale soo qoray aad soo koobiyeysa, lama rabo. Waa inaad waxa qortid. Hadday tahay su-aalo caafimaad oo kale samayn kartaa. Dhaqaatiir waxaa jirta wareysiyo laga qaado, dhaqaatiirtaas oo kale haddaa rabta maaragtay su-aalahooda jawaabahooda soo gelin kartaa. Haddaa rabtidna adiga intaa baxdid aad saaxiibada waxaa dhihi kartaa qofka u baahan su-aalo in lagu soo jawaabo noogu soo qoro blogga. Ciwaankan oo sheegay waxaa le ciwaan su-aalo ku saabsan tiknolojiyadda, su-aalo ku saabsan ganacsiga, su-aalo ku saabsan guurka, su-aalo ku saabsan fureenka, su-aalo ku saabsan jacaylka. Waxaa rabtaa ka hadli kartaa. Haddaa rabta sheekhul kulli aa noqon kartaa, mowduuc walbaa ka hadli kartaa, aday kugu xiran tahay. Marka halkan hadda imaanaya, waxaan leeyahay su-aashayda haddii aan geliyo, kaba soo qabo, xaaskayga ya weesada miga jebisaa?
Waxaa raacinaya marka jawaab waafi ah, ka faa'iideyso. Okay, intaasoo kale dhahda ciwaanka, titleka intaas ka dhigtay. Halkaan imaanaysaa marka, waxaa ku qoraysaa macluumaadkii oo kale. Macluumaad hadda anaga kale ma qorayna, laakiin example, tusaale idin siinaya moogtaa. Macluumaadkii oo kale saan u qortay, kaba soo qabo, saana u qortay. Macluumaadkii oo kale saan u qortay. Macluumaadkii markaa sidaa u qortid, sawir qurux badanaa soo diyaarsanay. Marka waxaa imaanaysaa halkaan imaanaysaa, barnaamijka idin soo bari jiro lahay Canva ayaad imaanaysaa. Canva haddii aan hore usoo fiirsanin muuqaalada aan kasoo sameey, bili soo daawo. Marka Canva markaad timaadid oo kale, halkaa imaadid, waxaa leedahay thumbnail iyo hagaaji, ya thumbnail iyo hagaaji aa leedahay. Marka YouTube thumbnail oo kale dhahaynaa. Marka YouTube thumbnail dhahdid, hadda kuwaan qaarkooda lacaga $12 waa bishii. Haddii aragtid maaragtay naqshad qurux badan helaysaa, iyagoo free waa isticmaali kartaa. Aan hadda kan freega isticmaala insha Allah. Halkaana imaanaysaa marka hadda kanoo kalaa ku dhuftay, ninkaasaa ku dhuftay, ninkaas hadda ku dhuftay, ma arkaysa? Ninkaasoo kalaa ku dhuftay. Ninkaa markaa ku dhufatay, marka waxaa lagaa rabaa wax soo jiidasho inaad diyaarisid, ma fahamtid? Waxaan waa iska bixinaysaa. Kuwaan waa iska diidi kartaa hadaa aragtid. Waxyaabaha qaar waa iska bixinaysaa zaidka uga dhigaya nooc kale. Marka Sheekh Umal sawirkiisa raadsanaysaa. Okay, Sheekh Umal oo kale sawirkiisa raadsanaysaa. Okay, marka sida shaqada loo qabanayay aan si fiican idin fahansiinaya, waxaan rajeynaya inaad fahantiin. Sawirkiisa soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadatid, halkaan imaanaysaa, upload aa leedahay. Waa soo qaade, meeshaan ku dhex bedelay. Yani waa soo qaada, waa jiida, ninkaan ku bedelaa bis, replace aa leedahay. Mujeedaa? Sheekh Umal ayaa ninka ku bedesha hadda. Sheekh Umal sawirkiisa taar baa sii qurxin karaa. Waa fahanta maano? Hadda xoogaa inuu qurxin sida ka qurxta moodaa. Marka meeshaan waxaan su-aasha gelinaysaa, ma fahanta? Okay, su-aasha waa taas, ma jeedaa? Xaaskaaga weysada makaa jebisaa oo kale. Kadibna waxaa leedahay download. Sawirka saana soo hagaajisay. Wax walba waxaa la rabaa inay wax jiraan noqdaan, wax copy copy lamarba adiga waxaad soo hagaajiso, kasoo shaqeey, design qurux badan soo diyaarso. Okay, kadibna halkaan imaanaysaa. Qoraalkii hadda kaba soo qabsaan kugu diyaarsan yahay. Qoraalkan hadda qoraal oo sax maahan, qoraal oo tijaabo leh waaya. Halkaas oo kale imaanaya. Markaa imaadid halkaan oo kale imaanaya. Markaa imaadid, waxaa leedahay meeshaas, ma jeeda, insert image meesha ku qoranta taabanaysaa, isha yartaa taabanaysaa, insert image. Haddaa rabta video soo geli kartaa. Okay, video sida loo soo geli karo inta doona insha Allah, laakiin hadda sawirkaa soo gelinayna. Waxaa leenahay insert image. Marka sawirka waxaa soo geli kartaa computerkaada, okay, ama mobilekaada taa soo geli kartaa. Choose waxaa leedahay files. Kadibna waxaa imaanaysaa halkan. Sawirka hadda sheekh waa kan, waa soo gelinaya, ma fahamta? Waa ujeeda soo ma? Sheekha sawirkiisa soo gelinaynaa. Sheekha sawirkiisa waa kaas, soo gelinay. Okay, sheekha sawirkiisa waa kaas, waa soo gelinay. Okay, xaaskaaga weysada makaa jebisaa? Waa su-aal macquul maahan oo jawaab waafi ah. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso Sheekh Umal. Okay, marka haddeertaan su-aashii waxaa noo diyaarsan yihiin. Kadib meeshaan imaanaysaa ay ku qorantaa label. Labelkaas waxay ku qoraysaa marka diinta. Kadibna waxaa taabanaysaa hakad, kadibna waxaa leedahay publish. Marka hadda publish dhehda, waa arki doontaa wax badan isbedeli doona insha Allah. Marka publish dhahdid, waa kan. Yani waxaa diyaarsataa haddeertaan postiga ugu horreeyay ama qoraalka ugu horreeya geliso websitekaada. Marka view ayaa leedahay. Hayaa, ujeeda soo maha? Xaaskayga weysada miga jebisaa? Jawaab waafi ah, ka faa'iidaysa Sheekh Umar. Qaybtan oo kale hadda breaking news camal oo kusoo qoraa. Breaking news waxaa rabtaa u bedeli kartaa. Waa ujeeda soo wararka ugu dambeeya meesha kusoo qori doona insha Allah. Meeshaan ujeeda arrimaha diinta waaye. Su-aasha waa taasaa, ma jeedaa? Wax badan insha Allah hagaajin doonaa. Marka warar kala soo gelin doonaa, muuqaalo kala soo gelin doonaa. Waa kaas. Marka haddeertaan waa ku dhufanaynaa, kaba soo qabo postigaan akhrinaynaa. Maasha Allah, waa ujeeda soo ma? Postiga hadda waa kaas, xaaskayga weysada maga jebisaa? Okay, marka waxaa ka soo qaadaa marka qoraalkan qoraal sax oo adiga qorat inuu yahay.
Qofka marka sidaas uu akhris karaa qoraalka. Haddii uu rabo marka Facebook ku share gareyn karaa, Twitter ku share gareyn karaa qofka. Waa kaas. Hadda ja waxaa haystaa blog adiga aad leedahay. Okay, marka bloggan shaqooyin badan anoo dhibana ka qabanayna hadduu Ilaa yiraahdo, waa soo soconaynaa, laakiin waxaan rabaa insha Allah intaan inaa fahantiin. Marka qoraalkan kaba soo waxbaa ka qaldan, wax weyn ma sameynaysa. Waxaa sameynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa qoraalka. Markaa ku dhufatid, sawirkan oo kale rabaa kaba soo qabo inaa weynay hadda. Ya sawirkan oo kale waxaa leenahay original size iga dhig. Sawirka marka original size dhahna waa weynaana, ma jeedaa? Hadhow markii website-ka la tag kadibna waxaa leenahay update. Markii meesha la tago, hadda waa fiirinaynaa, waa isbedeli doonaa sawirka, waa weynaada, ma jeedaa? Xaaskaaga weysada makaa jebisaa iyo sawirka sheekha, ma jeedaa? Okay, waxaa rajeynaa marka Canva sawir qurux badan kusoo sameysanay. Haddii Canva aadan sameysanina, linkiga layska diiwaangeliyay Canva qaybta hoose kusoo dhigay. Dabcan waxaan rajeynaa meeshaan Canva sign up meesha ku qoran tahay iska diiwaangeli, waa free. Haddii aad $12 baxsatidna, ilaa iyo 30 maalmood ayaad lacag laan ku isticmaali kartaa. Marka haddii aad lacag haysanina, lacag laan kusii isticmaali kartaa sidii basic ah, laakiin haddii aad rabtid si khatar inaad isticmaashid, $12 iska baxso haddaa ku shaqaysanaysid waa okay. Marka hadda inta badan waa kana waxyaaba badan. Hadda marka postiga waa kana, postigan oo kale kaba soo qabo, video waa rabtaa inaad ku dartid. Waxaa dhehaysaa marka postiga saan u diyaarisid, waxaa rabta dadka inay si fiican usii fahmaan su-aashii iyo jawaabteedii oo kale kaba soo qabo soo diyaarisay, ama su-aashii jawaabtii oo kale kaba soo qabo, yacni muuqaal ahaan aad rabtaa inaad usoo gelisid. Marka halkaan imaanaysaa, halkan ka daawo aad dhehaysaa, ma fahanta? Marka halkan ka daawo dhahdid, waxaa imaanaysaa halkaan imaanaysaa. Okay, xaaska weysada makaa jebisaa oo kale, Sheekh Umar iyadoo la weydiiyo, in la weydiiyaa laga yaabaa. Xaaska weysada maga jebisaa? Hadda ujeeda mahona Sheekh Umar oo su-aalihii la weydiinayo waa kaas. Okay, marka halkaan imaanaysaa, marka YouTube aa soo heshay muuqaalka, right click aa leedahay, waxaa soo koobiyeynaysaa linki, copy video URL aa dhahay. Kadibna waxaa leenahay halkan ka daawo. Markay dhahday hoosteeda imaane, meeshaan insert video ku qoran tahay, isha yartaa taabanaysaa. Videoga ma computerka kasoo gelinaysaa? Waa kasoo gelin kartaa. Inta su-aasha iyo jawaabta soo edit garaysatid oo iyadoo kooban haddaa rabto waa soo geli kartaa. Haddii aad rabtid laakiin waxaa samayn kartaa YouTube ka soo geli aa dhihi kartaa. Okay, YouTube ka soo geli marka lagu dhaho, waxaa dhihi kartaa inta ka search garee, URL-ka meeshaas dhigay, kadibna search aa dhehe, automatic lagu soo helay, ma jeedaa? Kadib waa select gareene, kadibna waxaa leedahay select. Kadib marka select uu ku dhaho, sizeka videoga haddii aad rabtid inaa weyneysid, marka waxaa sameynaysaa ama automatical asaa hagaajina, iska dhaaf, ha isku wareerin sizeka. Halkaasaa imaanaysa adiga, kadibna waxaa leedahay update. Haddii uu publish yahayna publish. Hadda laakiin wax hore u daabacna kan update waayo. Marka halkaan imaanaysa hadda, marka refresh aa leedahay, kadibna waxaa fiirinaynaa marka articleka siduu egyahay. Articleka waa kanaa marka, ma jeedaa? Su-aashii waa tana, qoraalkaadii waa kan, jawaabihii sheekha su-aashii la weydiiyey, video ahaan waa kana, ma jeedaa? Videoguna waa kaas meeshaas lagu soo dhigay. Qofka marka video meesha ku daawan karaa. Haddaa rabtid video waa soo upload gareyn kartaa, ma fahanti? Okay, haddii aad rabtid laakiin inuu waqti ku dhaqaaloobo, copy link la dhihi kartaa. Marka hadda tan waa mid example ah, haddana mar kale inuu soo koobiyey. Okay, marka ka laabanaysa, marka calaamada bloggerka taabanaya, new post kala dhehaynaa, post kala soo gelinaynaa. Kadibna waxaa inta hadaa ay haysanaa paste dhehaynaa, meeshan paste ku dhahan. Haddana ciwaankaa soo qaadanaynaa, xaaska weysada maga jebisaa bis le ka dhigaynaa. Okay, kadibna meeshaan labelka waxaa ku qoraynaa, labelka meeshaas waxaa ku qoraynaa daa tii diinta maynno ya weydiimo oo kale dhehaynaa. Weydiimo oo kale markaa dhahdidne, hakadaa dhehe, hakad. Kadibna waxaa leedahay publish, confirm dheh, waa publish garaynaysaa. Hadda marka articleka labadaa soo gelina meeshaan. Okay, kadibna waxaa leedahay refresh. Okay, hadda marka su-aasha daa diinta ku saabsanaa tan weydiimo waa, yacni jaa hadda waa laba xabo kala duwan, ma fahantay? Sawirkii waa kaasa, ma jeedaa? Waa ku dhufanaysaa, waa kaas. Horta haddii aad rabtid sida article loo soo gelsho, saasaa loo soo gelshay article. Articleka saa usoo qoran kartid iyo qishkan oo kula wadaaga. Okay, marka hadda recent post oo kale waa kana, postyada ugu dambeeyey. Dabcan maxaa leeyahay, ilaa iyo postayaal badan inta soo geli doono. Kuwaana kuwa ugu toobsanaa waaye, kuwa break meesha ku qoran yihiin. Kuwaan meeshaan ku qoran insha Allah waa bedeli doona hadduu Ilaah yihahdo. Qaybtan waa ujeedaa, soo maha? Marka meeshaan imaanaysaa, blogga haddeertaan waa sameynay, yani designka waa soo gelinay, postayadana waa soo gelinay. Waxaan isla fiiri doonaa insha Allah hadduu Ilaah yihahdo Qaybtan horta waa fududahay. Qaybtan waa posts, waa idin sheegay postayaasha halkaan ay ku jiraan. New postna halkaas laga soo geliyaa. Status hadaa fiirisidna waxaa laga wadaa website-kayga saameyntiisa. Hadda 11 mar aa lasoo galo website-kan. Inta mar aan aniga aan soo galay, inta mar refresh dhahay waa ku xisaabinaa. Marka today waa 11 mar aa lasoo galay, all timekiisa 11 aa lasoo galay. Shalay inta daawata arki kartaa, bishan inta daawata arki kartaa, inta qofood oo website-kaada ku xiran meeshaas ka arki kartaa. Okay, waa ujeedaa, saddex mar waxaa la furay qoraalkaas, hal marna waxaa la furay qoraalkaas. Marka wax walba meeshaas kala socon kartaa. Communitydana meeshaana kala socon kartaa. Communityyada wixii community meeshaana kala socon kartaa. Lacagta meesha looga xirana waa meeshaan. Ini waa kana create AdSense account aa leedahay. Marka AdSense account-kan hadeertaan diyaar maahan oo qoraallo badan ma soo gelinin, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, haddii YouTube-keena subscribe aa saaratay, Facebookna aa saaratay follow, waxaan soo geli doonaa insha Allah anigu ku xiri doono Google AdSense insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sida loogu xiray ayaan tusin doonaa. Marka taas waa taas. Marka pageska halkaan imaanaysa, wixii page ah meeshaan laga diyaariyaa oo wixii page meeshaan ku diyaarin kartaa. Ma fahamti? Okay, layout-kana waa kana. Layout waxaa laga wadaa website-ka siduu dhisan yahay. Hadda tusaale oo kale website-ka meesha ugu koreyso markaa soo fiirisid, halkan waxaa ku qoran advertise, contact us, about us, top item. Mujida meeshan waxaa ku qoran Facebook calaamadiisii, Instagramki, maxaa la LinkedInki, Twitterki, YouTube-ka ku qoran. Marka waxaasoo dhan calaamadahada haddii la taabto, waxaa la rabaa inay ku geeyaan Facebookaada. Hadda marka calaamadahaas oo dhan waa iska hagaajin kartaa. Top menu, marka top menu ku dhufanaysaa. Top menu markaa ku dhufatid, waa kan advertise meesha ku qoranta, waa bedeli kartaa direct. Waxaa ku qori kartaa, kaba soo qabo, xayeysiin. Ma fahamti? Xayeysiin. Xayeysiin marka lagu dhufto, marka waxaa lagaa rabaa inaad meeshaan soo gelisid qoraal ku saabsan sida xayeysiinta u sameysid iyo maxaa lalahay. Marka hadda qoraalkaas looma diyaarsan, laakiin qoraalkaana tijaabaan soo qaadanayna. Copy link address aa dhehaynaa, halkaan gelinayna insha Allah. Halkaasaa gelina, ujeedaa? Okay, save aan dhahno. Hadda markaan brobeynayna insha Allah. Save aan dhahno, kadibna qaybtan hoose imaanaysaa, save aa leedahay, refresh dheh. Markaan refresh dhahno, xayeysiin marka lagu dhufto hadda intayna geynaysaa? Taabo xayeysiin ku dhufto, xaggeena geysay? Halkaasay ku geysay. Okay, mujeedaa ereyga xayeysiin, advertise waa bedelan, xayeysiin ku bedelan. Marka lagu dhufto halkaan ku keenaysaa. Okay, kasoo gudub, waa usoo laabanayna. Marka main menu saas oo kale u bedelina haddana. Marka waxa waaye halkaan haddana imaanaysaa contact us oo kale. Contact us oo kale marka meeshaan lagu dhaho, waxaa sameyn kartaa, haddii Ilaahay ku run yahay, qoraal kalaa sameyn kartaa, qoraal kale oo sida lagu soo xiriirayo waxyaabahaas ka hadlaya sameyn kartaa. Kadibna halkaan soo gelinaysaa insha Allah. Ya sidaas soo geli kartaa. About us oo kale, inta waxaa haddaa rabta about us ka bedeli kartaa, contact us-ka linkiga meeshaan soo gelinaysaa. Top item meesha ku qoran kale kaba soo qabo, weydiimo aa dhehaynaa. Weydiimo ma dhihino. URL-ka waxa waaye linkiga postiga ama pageka meesha aad gelinaysid waaye. Isagana saas oo kale u sameynaysaa. Kadibna save aa leedahay. Kana save dheh, save dheh, kadibna save aa dhehe, kadibna savetan weyna ah ilaawin, savetan weynka ilaawin, savetaas weynka ku daree. Savetaas weyn ku dar. Kadibna halkaas aa imaanaysaa, refresh aa leedahay. Top itemka isbedelay, ma jeedaa? Weydiime isku noqota. Weydiime haddii la taabto hadda su-aalihii soo gelaa, ma jeedaa? Marka wax walba saana loo bedela insha Allah. Wax walba waa fududiin saaxiibayaal, waxba ha isku adkeynina, ha u maleyna wax aad u dhib badan. Ku dhiirad inaad blogger noqotiin oo maarata saas ugu shaqaystiin. Qaybtan social mediaha, qaybtan oo kale aad dirtaan social media marka lagu dhufto Facebookaada kuma geynayaan. Si ay Facebookaada ay ku geeyaan, marka halkaan imaanaysaa, waa taabanaysaa. Markaa taabatid kadibna halkaan imaanaya. Hadda Facebook oo kale markaa taabatid, halkaasaa tegaysaa. Facebook oo kale hadda imaanaa, facebook.com. Facebook hadda waa kan, majeedaa? Halkaasaa imaanaysaa, URL-ka koraa soo qaadanay, copy soo dhehe. Halkaana imaanaysaa, halkaasaa imaanaysaa, site URL meesha ku qoran tahay URL-kaada gelinaysaa. Kadibna waxaa leedahay save, kadibna waxaa leedahay save, kadibna waxaa sii leedahay save. Haddeertan haddii aad refresh the website-ka, waa ujeedaa soo maan? Facebook markaa ku dhufto, isla marka wuxuu ku geenaya Facebookayga ku geenaya, ma jeedaa? Isla marka muxuu geeyey? Facebook Cabdishakuur, waa ujeedaa soo maan? Okay, kana haddana imaana mar kale social top imaana, yani social media kor saaran waaye. Instagramkayga haddana taga, Instagramkayga kale waa kaasaa.
Okay, hadda log in kuma yihi, laakiin waa kana Instagramka kala taabanaa, isagana halkaasa imaana, waa gelinaa isagana saas oo kale. Dhow markaa taab saas u igeynaa. Okay, LinkedIn oo kale aan fiirin isagana. Okay, LinkedIn wuxuu u baahan in la galo, in gudihiisa la galo u baahan yahay, laakiin isku dayi doona insha Allah. LinkedIn /Cabdishakuur mujeeda, isagana saas oo kale la u gelinaya meeshaan. LinkedIn halkaasaa imaanaysaa, waa gelinaya, save la dhehe. Twitterka oo kale imaanaya, Twitter la dhehe, kadibna Cabdishakuur halkaasaa imaanaya. Marka blog markaad sameysanaysid, si degan u sameey. Markaad samaysatid kadibna insha Allah waa ku anfici doonaa. Marka Twitter imaanaysaa, halkaasaa imaanaya, saasaa u gelinaya. Marka waxay kaa caawinaya adiga dadka inaad isku xirmatiin, ma fahanta? YouTube, youtube.com oo kale tegay, kadibna waxaa leedahay YouTube haddana isoo qaada linkigiisa. Mid walba saan usoo qaaday. Twitterka ii save garay dheh, haddana YouTube-ka imow. YouTube markaa imaadid, halkaan imow, YouTube-ka tir, save ku dheh. Marka Facebooka iyo YouTube-ka iyo wax dhan waa geliyay hadda, ma jeedaa? Facebooka waxaan geliyay Cabdishakuur, Instagramka Cabdishakuur, LinkedInka Cabdishakuur, Twitterka Cabdishakuur, YouTube Cabdishakuur. Marka intaas ka sameeyo, waxaan leeyahay save, kadibna waxaan leeyahay save, kadib waxaan leeyahay refresh. Maanta waxaan ka shaqeynayna waxay ahayd marka intaan kore, intaas yartaa, ma jeedaa? Intaas yartaa ka shaqeynayna. Marka halkan hadda Facebookyadan oo kale waa kan. Markaa taabatid mid walbo, markaa ku dhufto hadda Cabdishakuur ugeynaa. Tusaale kale YouTube markaa ku dhufto, waa kaas, ma jeedaa? YouTube Cabdishakuur ugeey. Marka adina waxaa laga rabaa saas oo kale inaad samaysid, yacni blogga adaa iskale waa inaad ku shaqaysatid, saasaa laga rabaa. Marka hadda blog waa kana ujeed, waan diyaarinay. Marka weli qurqurxina noogu sii dhiman, ma fahante? Marka qaybtan hadda kore aan kasoo gudubnay. Qaybtan oo kale hadda ma jeeda, ads waxaa meeshan loogu talagalay inaad soo gelisid xayeysiin shirkadda Google ay ku siinayso. Marka YouTube bloggaada ku xiratid Google AdSense ayaad halkan waxaa soo gelinaysaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, xayeysiinta Google halkan soo gelinaya. Kadib halkaan ay kasoo muuqan doontaa insha Allah, halkaan ay kasoo muuqan doontaa. Qaybtan magacaada ku xigsan doontaa, halkaas ay kasoo muuqanaysaa. Marka xayeysiintaas lacag ku shaqeynaya. Meeshaan oo kale logoda loogu talagalay. Marka logoda faafi diinta Islaamka oo kale, fahamka diinta Islaamka oo kale maho, logodaas oo kale sawirkeeda logoda inta soo gelinaysaa. Marka haddii logo aad diyaarsanaysid oo kale, kaba soo qabo cabirka logo ugu fiican ilaa meeshaan lagu diyaari karo oo kale, kaba soo qabo. Halkaan imaanaysaa, waxaa leedahay logo aad leedahay, ma fahanti? Logo markaad dhahdid, halkaasaa ku dhufanaya. Marka logoda hadda aan rabno oo kale, tan oo kale u egtaa. Canva wax walbaa ku diyaarsanaysaa, ma fahanto? Everything aan ku diyaarsanay insha Allah. Logoda kaba soo qabo, saan camal u taalaa, fahanka diinta Islaamka oo kale. Intaan waa iska tiraynaaba. Intaan oo kale maaragt aa ka dhiganaysaa logodaada. Waa ujeeda soo ma? Haddaa rabto capital aa ka dhigi kartaa, fahanka diinta Islaamka. Fahamka diinta Islaamka, okay. Kadibna waxaad samayn kartaa, halkaan imaanaysaa, ja waxaa ka dhigaysaa transparency ka dhigaya, ma fahanti? Laakiin transparency-ga ma ogolo, lacag la'aan ma ogolo. Marka haddeerta caadi isaga soo download garaysanayna insha Allah. Labadan xabaa qabanaya, waa weyneynaya. Marka waa weyneynaya, meesha la ekeysiinaya. Marka hadda logoda daqiiqada ku diyaarsanaysaa. Logona wax weyn maaha, adiga ha isku wareerin. Logo waxaa laga rabaa far adig ku gaara inaad lahaatid oo iyo maxaa lahay iyo color adiga ku gaara. Logo waa sumad, sumad adig lagu yaqaan laga rabaa keliya. Marka halkaan marka logo ku qoranaysaa, logoda kana ku diyaarsan tahay. Haddaa rabtana magacaada ku diisan kartaa, ma fahanta? Laakiin logoda xoogaa qurux badan. Marka halkaan imaanaysaa, okay, halkaan imaanaysaa. Marka hadda saa logoda usoo geli, sidoo kale computerkaada kasoo gashan kartaa logoda. Sidaasaa leedahay, logodii isoo geli.
Logoda isoo geli dhehaysaa, lana ekeysiiye meesha. Marka shrink inaa yari sidaa kuu fiican, ma fahanta? Saasaa kuu qurux badan. Kadibna save aa dhehe. See u ekaataa fiirina insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Halkaa imaane, refresh aa dhehena. Marka qoraalka weli kusii jiro, qoraalkaa ka reebinaa logoda. Marka saas waaye logoda, inkastoo sizeka meesha loogu talagalay sizeka aan soo qaadanay xoogaa ay kala duwan yihiin, laakiin waa saxayna insha Allah, don't worry. Marka title iyo ma loo baahnaan dhehe, ama instead of title waxbaa tirin, instead of title aa dhehena. Titleka waxaas bedelkooda adiga geli logoda. Refresh dheh. Kadib haddana waxaa sameynaysaa insha Allah waa kaas. Marka fahanka diinta Islaamka, logoda cabirkeeda iyo waxaa kala duwan iyo cabirka aan haysano. Marka waa inaan logoda cabirkeeda marka hore zaaid usoo yareynaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Marka halkaan imaanayna, hadda waxaan leenahay open, logoda fur. Kadib markaan furnana waxaan leenahay insha Allah ujeeda soo ma logoda. Marka intaan laga soo qaadanayna, okay, intaana ka dhigana logoda dhan. Crop dheh, kadibna save garee. Macnaha logoda cabirkeeda zaaid weyn. Marka upload for computer aa dhehayna. Mar kale logoda iyadoo yaroo qurux badan soo qaadanayna. Okay, save aa dhehaynaa. Markaan inay meesha la ekaan doontaa rajayna. Marka insha Allah save aa dhehaynaa, haddana refresh dheh. Waa ujeeda soo ma? Hadda fahamka diinta haddii aragtay xataa still kusii challenge garay karaa. Waxaa dhihi kartaa meesha backgroundka inay logoda kaataa rabaa, soo ma? Saasaa dhihi kartaa. Marka far meeshaan kusoo bixi kartaa nagal rabaa caddaan oo kale macquul waay, soo ma? Laakiin logodaada waa inay markasta hal logo leedahay. Saan oo kale ku save garaynayna, saan oo kale ku save garaynayna. Waxaan leenahay logoda noo save garay. Marka logoda noo save garay. Marka logoda waa kasoo save garaysanay, replace aa dhehaynaa, open dheh. Marka halkaan imo, sida daa u sax cabirka, ma fahanta? Geesaha daa ka dhig. Marka inta markaa keentid crop aa dhehaynaa, waa kaas. Hadda marka logodan waxaan rajeynaya insha Allah inay si qurux badan meesha noogu soo muuqan doonto. Marka saaxiib yaal, muuqaalo hore uga soo hadalnay sida logoda waxaas loo hagaajiyo. Marka logoda hadda aan sameynayno annaga basic logo lahaa, logo maahan oo professional ah. Marka logo professional haddaa rabtid adiga sida loo sameeyo insha Allah, muuqaaladeena hore soo daawo insha Allah. Freelancingka casharada ku jira dhexgal, qaybta logoda waxaas ka hadlayso. Marka save aa dhehaynaa haddeertaan. Save markaa dhahna, haddana waa hubinaynaa, save aa dhehaynaa. Marka insha Allah logodii waa taas, mujeedaa? Waa kaa hadda logodii fahanka diinta. Hadda kadib logodaada waa taas, mujeedaa? Fahanka diinta Islaamka, logoda muhiimaddeeda intaas waa. Marka logoda muhiimadda loo isticmaalaa intaas waay. Okay, waxaan rajeynaya marka inay ila fahanteen. Marka intaan laga soo gudbo, logoda kasoo gudubnay, intan waa xayeysiinta Google-ka, qaybtan kore kasoo gudubnay. Main menu waa imaanayna. Marka halkaas editka taabanaysaa. Markaad taabatid, sida u kala horeynaya waa kan, ujeedaa? Homeka, archiveka, pages, contact, technology, ujeedaa? Waxaan dhanaa meesha kugu qornaaday. Waxaan xagga ka muuqdaa, marka halkaanay ka muuqdaa, ujeedaa? Meeshaanay ku wada jiraan waxaanan sida website-kaada u dhisan yahan waay. Marka don't sort hadda ha kala hormarin camal waaye. Hadda homeka oo kale waa kan. Homeka markaad taabatid, halkaan imaanaysaa. Homeka marka la taabto waa inuu halkan ku keenaa leedahay. URL-ka meeshaad gelinaysaa, ma fahanta? Kadibna waxaa leedahay save. Qaybtan breaking newska ay ku qoranta oo kale, breaking newska waxaa rabtaa ku bedeli kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa kaba soo qabo ya qoraaladii u dambeeyey aa ka dhigi kartaa, ma fahanta? Save aa dhehe, keliya halkaan imaane, refresh la dhehe bis, not big deal, ma fahanta? Hadda meeshaan oo kale ujeedaa, archive-kan waxba kuguma jiro. Pages, weydiimo diinta kugu qoran, ma fahanta? Diinta waxaa soo isgalaya lahaa Google iyo waxsaas camal. Marka waxaan hadda waxaana waa bedeli karnaa insha Allah. Qoraaladii u dambeeyay hadda ma jeedaa, saasa ugu bedeshay. Marka waxaan rabnaa ka dhigi karnaa meeshaan, waxaan rabtaa ka dhigi kartaa daaratid mawduucda ka hadlaysa. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa Mawaadiicda aad ka hadlaysid sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa insha Allah kuwo kaloo tiro badan. Mawaadiicda aad ka hadlaysid sidoo kale maaragtay hadda archive meesha kugu qoran oo kale waxaa ka dhigi kartaa su'aalo diini ah oo kale ka dhigi kartaa. Kadibna waxaa dhahaysaa save. Meesha page ku qoran waxaa dhigi kartaa wacdi iyo waano oo kale, maqaalo oo diini ah soo qori kartaa, ma fahanti? Ma fahanti? Weydiimo diinta Google-kan oo kale waxaan hadda waxay hoos imaanayaan lahay, yani kuwaan hoos imaanaya, ma fahanti? Apple-kan waxaan ma jeedaa meesha hoos imaanayaan. Marka iyagana waa ka tiri kartaa daartid, ka tir. Marka intaana hadda meesha kugu soo hari doonta insha Allah. Marka category-gan oo kale waxaa rabtaa ka dhigan kartaa, ma fahanti? Category-gan hadda home aa ka dhiganay su'aalo diini ah, wacdi iyo waano, weydiimo diinta, intaas hadda kusoo kooban, ma fahanti? Meeshaan qoraaladii u dambeeya ka dhiganay, waa ujeedaa qoraaladii u dambeeyay saas u socdaa, waa ujeedaa soo maa? Marka hadda still blogga qurxinaa ku wadnaa, waa ujeedaa featuredoo kale kuwa oo macnaha lasoo kormariyay waa, ma fahanti? Feature waxaa ku ah marka recent ku ah, ma fahanti? Feature waxaa laga wadaa qoraalada meeshaan soo koraya qaybtan kore, ma fahanti? Waa recent. Hadda kana qoraalkan ugu dambeeyay maho, qoraalka u dambeeyay waa. Marka inaad si fiican ila socotay rajeynaya insha Allah. Kadibna box layout, box layout kana ku xigo breaking news, entertainment, travel. Box layout kana waa kuwa meelahan soo geli doona, ma fahanti? Meelahan kugu jira waa. Marka hadda breaking news kan oo kale inta imaanaya, breaking news meesha ku qoranta oo kale, breaking news oo kale waxaa ka dhigaysaa diinta oo kale ku bedelay. Okay, entertainment oo kale waxaa ku bedelay wacdi oo kale. Okay, travel oo kale waxaa ku bedeli kartaa fariinta weydiimo oo kale ku bedel, macnaha weydiimo oo kale. Okay, marka mid walba waxyaaba saasa ugu bedeli kartaa. Kadib maxaa leedahay save, taasna halkaasaa la geliya insha Allah. Okay, marka labay kala yihiin mogtahay. Sidebar right a kaasaa ku jirto, ma jeedaa? Tab 01 na recent post ku jirto, commentska kusii xigo. Sidebar right b na waxaa ku jiro category iyo tags ku jiro, mafahant? Waa kaas ujeedaa. Marka intaas dhan intay ku wada jiraan. Meeshaan waa wararka ugu dambeeyey, qaybtan waa featured postska, wararka ugu dambeeyay meeshaan soo galaan, sidoo kale halkan waa soo galaan insha Allah. Marka recent posts iyo kuwii wararka ugu dambeeyay sportska waa sports, aniga hadda ma haysano, laakiin waxyaabo kale ku bedelinaya insha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah wax walba oo ku saabsan blogga main posteska, warbixinada ugu waaweyn halkaanay ku jiraan. Yacni waxaa lagu tusin doonaa taariikhdooda, toddoba warbixinaa, yacni pagekan qaybta homeka mujida waxaa lagu ogolyahay toddoba warbixin, waa ka badi kartaa, waana ka yari kartaa warbixinta. Marka read more ay leedahay. Marka warbixinta ciwaanka title soo qora in yaraa raacaan read more, ma fahanta? Shan commentina waa lagu ogolyahay. Warbixinta gudaheeda marka la galana sidoo kale sidaan u muuqan doontaa, ma fahanta? Locationka iyo five comments meesha lagu arkaayo waxaasna ku jiro. Waa marka warbixinta sidaan loogu sii dhifto oo kale, ma fahanti? Saan oo kale marka loogu dhifto waxyaabaha la arkayo, ma jeedaa? Waxyaabaha la arki doono kale waa kaas. Marka bloggeeni waa kaas, doo noo hagaagsan yahay. Footer section waa tanaa, qaybta ugu hooseysa waa tanaa. Footerka qaybtan aan lahaa, qaybtan ugu hooseysa maaragtay, qaybtan ugu hooseysa aan lahaa. Footer sectionka isagana waxaa noo yaalo featured posts iyo recent posts iyo recent sports. In sportska marka waa bedeli karnaa recent posts in diinta ka dhex daartid. Okay, level post ogima diinta alaada kama soo qabo. Marka hadda halkaan marka imaada refresh dheh, wararka ugu dambeeyay diinta ma jeedo in diinta haddaa rabta af Soomaaliya ka wada dhigi kartaa, no problem. Marka saaxiib yaal, website-ka naqshadiisa sidaan wax looga bedelaa, naqshadana waa idinla soo wadaagay theme-ka. Marka muuqaalkan daawo, laba mar camal daawo. Haddii ay wax ku cusub yihiin marka hore waa laga yaabaa inaad ku naxdid, laakiin haddii sheekadan ayna kugu cusbayn horaa ka fahmi doontaa. Haddii laakiin ay kugu cusubtay sheekada, marka hore daawo, marka la daawo maskaxdaada ka shaqaysay, tartiib isdeji, kadib si fiican aad fahmi doontaa insha Allah.
Marka insha Allah themekana marka hore aan tusayba waa meesha naqshada laga soo geliyo. Midda kale waxaa jirta intaanu naqshadood oo waxaa jirta oo almost ku dhex jiro meesha aad iska isticmaali kartid, laakiin ana naqshadaha ugu macquulsan idin soo geliyey waa idinla soo wadaagay. Naqshadaasaa imaanaya, halkaasaa tegay, kadibna waxaa leedahay restore, meeshaas ka soo gelinaya. Meeshaan hadda waa settingkii, waxyaaba badan laga saxay iyadana. Waa ujeedaa meeshaan titlekii, descriptionkii, faviconkan oo kale hadda fiiriyaa. Faviconkan oo kale waxa waaye, maxaa la dhahaa, meeshaas oo kale hadda calaamada bloga ka muuqato maho, calaamadaas waa bedeli kartaa, waxaa ku bedeli kartaa calaamad kale. Marka waxaa leenahay hadda kaba soo qabo, Google-kaa tegaynaa, kadibna waxaa ku qoraynaa meesha mataqaanaa convert, waxaa leenahay convert picture to favicon, favicon u bedel dhehena, ma fahanti? Bedel. Marka halkaan oo kale leenahay, marka soo geli sawirka, waa kama jeeda loogadeena waa tan. Waxaa leenahay download. Marka favicon jawan loo diyaariyay, ku dhifo, see u egtaa fiirinaynaa, sidaan u egtaa. Okay, marka halkaan imaanaysaa, waxaa leedahay choose file, kadibna halkaan imaanaysaa, tanaa soo qaadananaa. Hadda meeshaas calaamadaas oo ku qoran tahay blogga, hadhow waxaa la rabaa inay isku bedesho bahashaas. Marka waxaa leenahay save, save aa dhehaynaa. Hadda haddii aan refresh dhahno, halkaas kor waa inay isbedeshaa, laakiin marka hore halkaan imow, save iyo waxay u baahan tahay weydii. Waa ku jirtaa already. Marka waa inay isbedeshaa qasab waaye. Wax yar kadib marka soo muuqan doonta. Haddaa rabta halkaan imaanaysaa, soo koobiyey website-ka URL-kiisa, halkaan imow, meel cusub ku fur, halkan ku fur. Waa ujeeda soo maha calaamadii favicon taasaa la lahaa, taas ma jeedaa meesha yariis ku qoran meesha haddaa calaamadaas blog ku qoran tahay inay isbedesho. Marka wax yar kadib hadda waa isbedelay, maadaama browserkan weli xasuusta hore soo akrinaayo, wax yar kadib waa isbedelay. Hadda almost midka cusub waa ku furan isbedeshay. Ka gudub, faviconka waa taas. Marka waa fahantaa rajeynaa. Privacyga waa kan, yani Google-ki wax dii laga soo raadiy in la hela ma rabtaa. Marka halkan oo kale publishing waaye. Blog addresska hadda aan ku galno ama website-keena magaca ku gelayna waxa waaye fahamka diinta.blogspot.com. Laakiin haddaa rabtid custom domain aad samaysan kartaa, domain adig ku gaar. Tusaale kale waxaa ka dhigi kartaa, muxuu ahaa, fahamka diinta mahno, fahamka diinta.com oo kale aad ka dhigi kartaa, ma fahamti? Marka waxaa leedahay meeshaan imaanaysaa, buy aa leedahay. Markaa buy dhahdeed meel ku geyn doonaa insha Allah, meeshaan ku geyn doonaa. Kadibna waxaa la weydiin doonaa fahamka diinta islaamka ma jiraa, fahamka diinta islaamka ma jeedaa, fahamka diinta islaamka.com waa iibsanaysaa, kadibna caadi ugu soo xiranay insha Allah, ma fahamti? Caadi ugu soo xiranaysaa tartiibkaada insha Allah. Taasna dib aad idinka soo doonaa, laakiin haddeerta yacni cashirkan cashirkii waana dheeraaday. Cashirkan waxaa rajeynaya intaa haddaa samaysid meel fiican aad joogta insha Allah, laakiin still sidaan kusoo shaqaysan kartaa, saan kusoo shaqayso. Marka settingkan adi tartiibkaada fiirfiirso. Meeshaan oo kale hadda enable search description, meeshaan oo kale haddeertaan muhiim waaye, search engine-ka aad u caawinaya. Marka meeshaan waxaa kartaa su'aalaha diinta oo kale, su'aalaha diinta oo kale, ma fahanta? Weydiimaha diiniga ah, Sheekh Umal, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Suufi oo kale. Meeshaan oo kale marka dadka waxyaabaha ay Google ka raadi karaan aa ku qoranaysaa oo kooban, laakiin oona ku saabsan website-kaada wuxuu ka shaqeeya. Hadhow marka waxaas haddii Google ka raadso, way ku caawinaya, website-kaada la imaanaa. Okay, enable custom ads oo kale, monetization waa meeshaan, custom ads waa iska ogolaanaya, caadi waaye. Marka saaxiib yaal, inta badan waa ujeedaa hadda bloggeeni maanta wax badan ka faa'iidnay. Dad badan oo blogga ku wareersanaan waxaan rajeynaya bilow fiican inay noqoto. Marka insha Allah cashir kaloo fiican oo faahfaahsan aan kusoo samayn doonaa oo bloggingka sida looga shaqeysto ku xiriiro, oo la xiriira sida bloggingka looga shaqeysto iyo barnaamijyadan dhan, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Aadaan u mahadsantihiin. Marka maanta bloggeeni hadda waa kaa. Waxaan rajeynaya in wax unaa ka fahantiin blogga soo u shaqeeya iyo waxaasoo dhan. Haddii aad qabtid su-aalo ama meel ay kugu adkaato, please waxaan rajeynayaa inaad kusoo biirtid Telegramkeena.
Oo aad ka heli karto qaybta hoose ee description-ka. Wax walbo macluumaad halkan yaalaan. WhatsApp-kayga waa kaas, halkaas ka helaysaa. Telegramka laakiin kasii jeclaa, waa kan Telegramka, halkan imaanaysaa. Insha Allah qof walbo caawin u baahan halkaasaa ku caawin doonaa. Sidoo kale waxaa idiin sheegaya, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalka xigo waxaan kusoo dari doonaa wix alla wixii aan ka ilaawo hadeertaan ama wixii kaloo muhiim ah ama aad liisoo weydiiyo, muuqaal kala kasoo samayn doonaa insha Allah oo ku saabsan blog. Waxaad weydiin kartaa marka bloggan waa blog caadiya ee see u samaysan karaa website aniga ii gaana? Tusaale oo kale hadeertaan waa ujeedaan website-kan oo kale waa blog aniga isticmaalo, qoraalada kusoo qoro. Cashirkan laftigiisa insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo geliyo. Waa kan bloggan oo kale, waa bloggiga aniga wax ku qoro, ma fahamti? Qoraalada ku qoraa bloggan iyo dabcan mujeedaa bloggan oo kalena iska leh iyo macluumaadkeyga. Kan oo kale saa u samaysan kartid insha Allah muuqaal kale kasoo samaysan doonaa, laakiin muuqaalkan haddii aad wada daawato halkan soo gaartay, please like saar si aan muuqaalo kaloo badan insha Allah uga soo sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waa idin sharfaya, Allah idin sharfo. Aad u mahadsantihiin. Marka la kulmayna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.